Mahadnaqayaa saxaafadda. Sidii halkan la sheegay, dee warku intaasu ku dhammaa. Akaademiyada iyo SONSAF oo runtii dee na hoosgareeyey kulamadii aanu yeelannay 28-kii bishii lixaad. Madaxweyneha halkan baanu ugu nimi saddex xisbi qaran. Madaxweynahana noo yeedhay. Waxaanu noogu yeedhay hal ajende oo ahaa inaanu ka soo talino ama ka soo talo bixinno ama xal u raadino arrinta saami qaybsiga kuraasida golaha wakiilada ee doorashada 2017-ka. Kulamo badan baanu yeelannay oo dhowra. Kulamada gunaanadkoodii wuxuu noqday aanu isku waafaqnay laba qodob, sida halkan laga sheegay, oo ahaa arrinta saami qaybsiga kuraasida doorashada 2017-ka inaanu madaxweynaha u soo celinno. Qodobka labaadna wuxuu ahaa in xalka madaxweynuhu gaadho ee ku saabsan saami qaybsiga kuraasida golaha wakiilada axsaabtu ay aqbalaan. Waxaan madaxweynaha Ilahay uga baryayaa in Ilaahay xalka u fududeeyo, xal aynu ku qabanno labada doorashona Ilaahay ina waafajiyo, madaxweynahana waafajiyo. Aad baa umahadsantihi. Salaam calaykum.